Saxaabo badan oo 11-na waxaa ka sugan, Abubakar ka mid yahay, Cumar ka mid yahayna, waxaa ka sugan xataa inay suxuuran jireen. Intay laba wadaad diraan bay odhan jireen, waagii inuu baryay fiiri. Mid baa wuxuu dhahay, "Sheekh, waa baryay, jooji suxuurta." Ninna wuxuu ihi, "Ma baryina, suxuuro." Way suxuuran jireen. Marba haddaad iskhilaaftaan, waan wadaynaa wey. Sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar waxaa ka sugan inay odhan jireen, "Albaabka noo sii daaya intaan suxuurta dhammaynayn, saanaan loo arkin waaga berigiisa. Daroofka noo sii daaya, daaha sii daaya." Fajarka iyo oogta suxuurta xarinta, salaadana waajibaysa. Sida idinku aad u taqaanaan ma ahayn raggiinnan dambo. Hee, maxay saxaabadu ahayn, taabiciin? Waagu markuu baryo oo iftiinku albaabada iyo guryaha daaqadaha ka soo galo, waddooyinkuna ay ifaan ay caddaadaan, yay joojinayaan suxuurta. Wlow akala biijtihaadin awala aw aakhira wabana alghalatu batla sawmuhu aw bilaa dannin walam yabin ilxaalu saxa in waqaca fi awalih wbطla fi aakhirih walow talaca alfajru wafii famihi tacaamu falafdah saxa sawmuhu, wakada low kaana mujaamican fanazaca fi lxaali fain makata baطl. Wuxuu ihi imaamku, walow akala, hadduu cuno qofku soomanaa, biijtihaadin, dadaal iyo fiirin buu ku cunay oo hawshaa ka fikiray, kadibna siday la ahaatay buu sameeyo, waa cunay. Awalan ay awala nahaar, awala nahaar wuu suxuurtay. Xilliga suxuurta ayuu wuxuu is yidhi, waagii ma barye mise ma baryin? Malihiisi waxaa u batay inuusan weli baryin, markaasuu suxuurtay. Walow akala biijtihaadin awalan ay awala nahaar, oo xilliga suxuurta, aw aakhiran, ama xagga dambe oo qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin buu ka fikiray, waa ijtihaaday, meeluhu fifiiriyey, kadib malihiisi wuxuu u batay in libdhadii ay dhacday oo cadceedu dhacday, markaasuu afuray. Oo wabaana uu caddaado alqaladu, gaf baa caddaaday. Adoo moodaya waagii inuusan baryin ayuu baryay. Adoo moodaya qoraxdu inay dhacday baysan dhicin. Wabaana alghalatu, gafkii baa caddaaday, batala sawmuhu, soomkiisii baa buraya. Lianna qaacidada aynu soo marray, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, qaacidadaasaa jirta. Malaha iyo ijtihaadka uu caddaaday inuu gaf yahay oo uu khaldamay cibro iyo tixgelin ma laha. Qaacidadaasay ku dhisan tahay mas'aladu, waxayna ka hor imanaysaa axaadiidta aad soo martay, rufica alqalamu, in Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Kan waa khata fi lfuruuci walijtihaadiyaat. Addoonka hadduu ku gafana in laga cafiyaa asal ahayd, markay u yartahay dembigiisii la dhaafo, waxba aan loo qabsanin. Xadiidkii naasigii wax cunayna wuxuu keenaya soomkii inuu u asaxo naasigu yuu tilmaamayey, oo qawaaciddii ma'muuraadka laga baxo. Baabu nahyi wixii ku saabsanna wuu ta'hiiriya, wuuna saameeya gafku iyo khata'u iyo hilmaanku iyo nisyaanku iyo jahligu way ta'hiiriyaan. Marka batala sawmuhu. Xadiidkii Asmaa bintu Cumays, Asmaa bint Abi Bakr Asidiiq fi Saxiix Albukhaari, waxay tidhi xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaan maalin maalmaha ka mida afuray. Markii la afuray kadib yaa qoraxdii oo weli aan dhicin ba la arkay. Shawcaad iyo waxbaa isku gaaray, inay dhacdaa la mooday. Dadkoo afurahaya oo biyihii timirta afka lagu hayo ayaa waxaa laga qoraxdii oo fadhkeeda uu soo jeedo oo muuqata geeskeedii. Idan xadiidku intaasuu ku gaabsaday. Riwaayadaas saxiixa ku timid kuma imanin inuu nabigu faray in lasoo qadayo maalinka asaga. Sidoo kale lama hayo isagoo yidhi yaan la qadaynin. Xaafidku wuxuu yihi markuu xadiidkaa sharxahayay, falaa yuxfadu fiihi ihbaatu alqadaa'i walaa nafyuhu. Xadiidkaasi maxfuud ma aha, mana sugno riwaayo tilmaamaysa in la qadeeyo iyo inaan la qadaynin midnaba. Laakiin qaybta dambe oo maalinkii adoo soomanaa kadibna aad mooddo qoraxda inay dhacday ood afurtay, kadib ay kuu caddaatay in qoraxdu weli aysan dhicin, in lasoo qado inay maalinkana uusan kuu jirin, waxay ka sugan tahay Sayidina Cumar iyo Mucaawiya. Xadiidkii Bishr ibnu Qays, xilligii Cumar baanu afuray Ramadaan, kadibna qoraxdii baad soo baxday. Cumar wuxuu yidhi, ninka afuray ha soo qadeeyo, ninkii weli aan afurinna soonkiisa ha dhammaystirto. Cabdirasaaq baa soo saaraa bisanadin saxiix.
Kadalika Mucaawiya bn Abi Sufyaan fii khilaafatihi saasoo kalaa dhacday. Marka asagu qaybta hore, qaybta dambe maalinka asalkii buu waafaqsan yahay. Innagoo moodayna inay qoraxdu dhacday ayaynu afuray, kadibna waxaa caddaatay inaysan dhicinba. Alaslu waa maxay? Waa baqaa'u nahaar, in maalinku baaqi yahay ayaa asal ahaa. Intaan ka hubsanaynana inaan sugnay ahayd. Mar haddii uu caddaaday gafkaayagii, laa cibrata bidannin bayana khata'uhu, qaacidadii weeye. Alasluna waa baqaa'u nahaar. Laba saxaabiya muslimiinta la joogana waa fatwoodeen in qaduhu uu waajib yahay, saasaynu ku daynaynaa. Amaa qaybta hore, walow akala biijtihaadin awalan, marka ta hore haddaynu qabsanno oo ku saabsan, waxaan moodaynay suxuurtii, waanu suxuuranaynay, waagii inuusan baryin baan moodaynay, kadibna waxaa caddaatay waagii inuu caddaadoo baryay baa caddaatay. Midda ayadu asal ma haysato in ruuxu soonkiisu uu burayo, aan ka ahayn qaacidadaas laa cibrata bidannin bayana aw baana khata'uhu. Maxaa yeelay ninkaas alaslu waa baqaa'u lleyl. Saxaabo badan oo 11-na waxaa ka sugan, Abubakar ka mid yahay, Cumar ka mid yahayna, waxaa ka sugan xataa inay suxuuran jireen. Intay laba wadaad diraan bay odhan jireen, waagii inuu baryay fiiri. Mid baa wuxuu dhahay, sheekh waa baryay, jooja suxuurta. Ninna wuxuu ihi, ma baryina, suxuuro. Way suxuuran jireen. Marba haddaad iskhilaaftaan waan wadaynaa wey. Sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Ibnu Cabbaas, Ibnu Cumar waxaa ka sugan inay odhan jireen, albaabka noo sii daaya intaan suxuurta dhammaynayn, saanaan loo arkin waaga berigiisa, daroofka noo sii daaya, daaha sii daaya. Abubakar laba nin buu dhihi jiray, istaaga xagga waa beriga xigsada, markaasuu suxuuran jiray. Ninkii la odhan jiray Muslim ibnu Subayx Abuduxa, taabicigii mutawasidka ahaa, wuxuu ka soo guriyey salaf, saxaabiya, taabiciin, fajarka ay cuntada ku joojiyeen ee suxuurta fajarkiinoo kale ma ahayn. Inama alfajru cindahum waa maxay? Waa maa mala'a albuyuuta waaturuq. Fajarka iyo oogta suxuurta xarinta, salaadana waajibaysa, sida idinku aad u taqaanaan ma ahayn raggiinan dambo. Hee, maxay saxaabadu ahayn, taabiciin? Waagu markuu baryo oo iftiinku albaabada iyo guryaha iyo daaqadaha ka soo galo, waddooyinkuna ay ifaan ay caddaadaan, yay joojinayaan suxuurta. Hawshaa inaad fahanteen bay la tahay. Marka way kala duwan tahay awalu nahaar iyo aakhira nahaar, way kala duwan yihiin. Aw amase akala, wuxuu cunay bilaa dannin, ijtihaad la'aan buu cunay. Adoon ijtihaadinoon waagii ma barya dhihin baad iska suxuuratay, adoon dhihin qoraxdii ma dhacday baad iskaga booday timirtii biyihi meesha kuu yaalla, socodkaad socotay. Aw bilaa danni, ijtihaad la'aan buu iska bilaabay. Walam yabin ilxaalu, xaaladduna ma caddaanin, yacni inaan gafay iyo inaanan gafin, in qoraxdu weli soo jeedo iyo inay dhacday, midna ma caddaan. Saxa, waa asaxayaa soomkiisii in waqaca, hadduu dhaco afurkaasi, fii awalihi, maalinka bilowgiisii, lianna alaslu waa baqaa'u lleyl oo waa suxuurtii. Walow maxaa yeelay booddaa iskaga boodday, waxaan leenahay asalkiiba ku dureersaday. Habeen baa soo socday, suxuur baad iskaga boodday xilli ay waagu beryi rabo ama uu soo dhow yahay, adoon ijtihaadin oon fiirinin. Waxaan leenahay kuboodiddaasi ijtihaad la'aanta waad ku gaftay, laakiin ilaa uu ka caddaanaya inaad khaldantay waxba laguma haysto. Waxaan qadaraynaa weli inuu baaqi ahaa markaad iskaga booddo suxuurta, uu habeenku baaqi ah uu sii jiray. Walow bilaa dannin buu ku boodo ama wax cunay, walam yabin ilxaalu, xaalkiina ma caddaanin inaad asiibtay iyo inaadan asiibin. Saxa, soonkiisa waa asaxaya in waqaca, hadduu dhacay akligaasi, fii awali awali nahaar oo xagga suxuurta ah. Wa batala, waana burayaa soomku, fii aakhiri aakhiri nahaar. Maxaa? Lianna alaslu waa baqaa'u nahaar. Markaa dambe midna waa alaslu baqaa'u leyl, midna waa alaslu baqaa'u nahaar. Ninkan iskaga booday ee iska afuray asagoon ijtihaadin oon fiirinin, waxaan leenahay ama xaalku ha xaalku hadduu caddado muranbu male, horaan buu ku soo hormariyey. Xaalku hadduu caddaado asagu warku waa la fahmay. Hawshan ay caddaan weydo, waxaan u kala qaadanaya inay suxuur ahayd iyo inay afur ahayd. Hadday suxuur ahayd, soomku waa kuu jiraa. Maxaa? Lianna alasla waa baqaa'u alleyl, ilaa uu caddaado in aan suxuurtay maalinnimo.
Xagga dambaan iskaga bodo bilaa ijtihaad la'aan, mana caddaanin inay qoraxdu dhacday markaan afurhayay, inaysan caddaanin, inaysan dhicin ma caddaanin. Maxaan leenahay? Soonkaadii ma jiro. Maxaa yeelay ijtihaad la'aan baad iska afurtay, qoraxda inay dhacdayna maada hubsanin. Idan waxaa weeye alaslu waa baqaa'u nahaari ilaa ay caddaato qoraxdu inay dhacdo. Mid walbana waxaa lagu dhaqmayaa oo asalkiisii. Walow talaca alfajru, qaybtan markii intaanan ka tegin qaybtaa hore ee Sayidina Cumar iyo ay xukumeen ninka la odhan jiray Mucaawiya ee yidhahda la soo qadeeyo, jamaaca min asalaf baa ku khilaafsan oo waxay leeyihiin awal iyo aakhir waa isku mid. Qofka muslimka ah isagoo moodaya in waagii dhiman yahay hadduu suxuurto kadibna ay caddaato inuu gafay, waxba looma haysto, soonkiisna waa u jira. Isagoo moodaya qoraxdu inay dhacday hadduu afurana kadibna ay caddaato inuu qoraxda aysan dhicin oo khaldamayna, waxba looma haysto, maalinkana waa u jira. Jamaaca min asalaf baa ku tagtay oo ka mid yahay Mujaahid ibnu Jabr, Xasan Al-Basri, Isxaaq ibnu Rahuya, kadalika Axmed fi riwaaya. Waxaana doortay laba imaam oo a'immada madhabka, Ibn Khusayme iyo Muzani, Abu Ibraahim Almuzani baa ayaguna sidaa ku tegay, oo waxay ictibaarinayaan qawaaciddii ahayd khata'a qofka muslimka ah waa loo cafinayaa fi lfarciyaat iyo jusiyaadka uu khata uu ka furan yahay.